Bismillaah. Maanta oo ay tahay maalin Axad ah, taariikhdana ay tahay 12-kii bishii lixaad 2022-da, waxaan ku idilnahay xildhibaanadii matalayay Ikraan Tahliil, sida khaaska u matalayay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno khadiyad soo cusboonaatay maalmahan baraha bulshadana qabsatay. Taliyihii hore ee NISA oo ka hadlay arrintii Ikraan, weliba si fool xun, yani aanan soconaynin oo aan cuntamaynin ooga hadlay. Fahad wuxuu sheegay in Ikraan ay ka tirsanayd hay'adda, laakiin aysan u shaqaynaynin inta Fahad uu ka ahaa hay'adda mas'uulu ka ahaay. Arrintaas waa sax ma ahan. Ikraan way ka tirsanayd, wayna shaqaynaysay, xubin active ahoo shaqaynaysayna ahayd. Waxaana caddayn u ah Ikraan weliba inay jaamacad ay u direen hay'adda ay London wax kasoo baranaysay ee uuna u yeeray Fahad, ay kusoo noqotay amar ay hay'adda siisay darteed ay kusoo noqotay magaalada Muqdisho. Fahad wuxuu kaloo sheegay in eedeyn uu usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha Mahad Salaad iyo Alcadaala inay ka dambeeyeen dilka Ikraan. Haddii arrintaas ay sax tahay, inta uu xukunka haystay muxuu uu sheegi waayey oo uu caddeyn waayey arrintaasi? Maxaa hadda keenay maanta? Fahad waxa uu kala garan la'yahay dadka ay siyaasadda isku hayaan iyo kiiska Ikraan meel uu geeyo uu kala garan la'yahay. Haddii Rooble iyo Mahad iyo mucaaradka ay isku hayeen siyaasad iyo qadiyad ay isku hayeen, oo weliba qadiyadiisina looga guuleystay, xilkiina looga qaaday, kursigiisina xataa loo carqaladeeyey, inuu qadiyadda Ikraan uu kusoo daro khaladay ku ahayd. Taas mana aqbalayno, mana ogolaanayno, wax qalada waaye. In Yaasiin oo asna ka tirsan hay'adda inuu dhaho Ikraan waxaa dilay Shabaab, Fahadna uu yidhaha waxaa dilay Rooble, waxaan u arkaa inay tahay kiiska Ikraan in lagu jahwareeriyo oo wax kama soo qaadaan laga dhigo. Haddaan nahay xildhibaanadii sida khaaska u matalay Ikraan oo aan ku wada idilnahay maanta meeshan aan joogno madashan, arrintaas waan ka dhidhiyeynaa, mana ogolin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaal Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, Xasan Sheekh si khaasa waxaan oga codsanaynaa in kiiska Ikraan dib loo furo, in maxkamad dib loo soo saaro dadka lagu tuhmaya Ikraan inay ku maqan tahay gacantooda, in loo saaro guddi dhexdhexaad ah oo khubaro ah kiiskan baaro, si saxana u baaro. Aan ka codsanaynaa madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh. Waa mahadsantihiin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.